Qodobka 119aad, magacaabidda xubnaha guddida culimada. Farqadda koowaad, xubnaha guddida culimada waxaa soo magacaabaya guddi laga soo caymiyo golaha xukuumadda iyo golaha guurtida oo istiro le'eg, waxaana oggolaanaya golaha guurtida. Farqadda labaad, guddida culimadu iyagaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Qodobka 120aad, bannaanshaha xubinnimada guddida culimada. Xubinnimada guddida culimada waxay ku bannaanaan kartaa farqadda koowaad, haddii uu istiqaalad dhiibo ama uu geeriyoodo. Farqadda labaad, haddii ay burto shuruud ka mid ah shuruudihii xubinnimada. Farqadda saddexaad, haddii uu xukun ciqaabeed oo kama dambays ahi ku dhaco. Qodobka 121aad, mushaharada iyo gunnada. Mushaharka iyo gunnada xubnaha guddida culimada xeer baa nidaaminaya. Qodobka 122aad, xeerarka hay-adaha. Hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxa ay yeelanaysaa xeer u gaar ah oo qeexaya qaabdhismeedkeeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdooda. Xubinta shanaad, qodobka 123aad, mabaadi'da ciidanka qaranka. Farqadda koowaad, ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waxaa intaa u dheer marka loo baahdo howlaha xilliga xukunka degdega ah ee waafaqsan dastuurka. Farqadda labaad, ciidanka qaranku waxa uu had iyo jeer u hoggaansamayaa oo tixgelinayaa dastuurka iyo xeerarka dalka. Farqadda saddexaad, dhismaha ciidanka qaranku wuxuu ka koobnaanayaa dhammaan deegaanada Somaliland. Farqadda afraad, qofka loo magacaabayo wasiirka gaashaandhigga waa inuu ahaadaa muwaadin madani ah, civilian. Farqadda shanaad, qaabdhismeedka ciidanka qaranka xeer baa nidaaminaya. Qodobka 124aad, ciidamada booliiska iyo asluubta. Farqadda koowaad, ciidanka boolisku waxa uu u xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Qaabdhismeedkooda iyo waajibaadkoodana xeer ayaa qeexaya. Farqadda labaad, ciidanka asluubtu waxa uu u xil saaran yahay haynta iyo toosinta akhlaaqda maxaabiista. Qaabdhismeedkooda iyo waajibaadkoodana xeer ayaa nidaaminaya. Qodobka 125aad, diyaarinta xeerka aftida iyo magacaabidda guddida qabanqaabinta aftida. Si ay u suurto gasho qabanqaabinta aftidu, waxaa waajib ah in la soo saaro xeerka aftida iyada oo laga shidaal qaadanayo tilmaamaha dastuurku asteeyey, waxaana la magacaabayaa guddida qabanqaabinta aftida si waafaqsan dastuurka. Qodobka 126aad, wax ka beddelka iyo kaabidda dastuurka. Farqadda koowaad, soo jeedinta wax ka beddelka iyo ama kaabidda dastuurka waxaa leh ba madaxweynaha kadib marka uu la tashado golaha xukuumadda, ta saddex meelood meel tirada guud ee golaha wakiilada, ja saddex meelood meel tirada guud ee golaha guurtida. Farqadda labaad, waxaa waajib ah in soo jeedinta wax ka beddelka iyo ama kaabidda dastuurku ay sababaysan tahay, saxeexan tahayna. Farqadda saddexaad, wax ka beddelka iyo ama kaabidda dastuurka waxa ay golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ka doodayaan 2 bilood kadib marka uu golaha wakiiladu aqlabiyadda tiradiisa ku go'aansado in loo baahan yahay wax ka beddelka iyo ama kaabidda. Farqadda afraad, wax ka beddelka qodob ama qodobo ka mid ah dastuurka iyo ama kaabiddiisu waxa ay ansaxayaan kadib marka uu saddex meelood laba tirada guud ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidu uu mid waliba goonidiisa isugu raaco. Farqadda shanaad, haddii golaha wakiiladu uu aqlabiyadda tiradiisa isugu raaci waayo in loo baahan yahay in wax laga beddelo ama wax lagu kordhiyo ama labadaba, ama haddii labada gole midkood ku ansixin waayo wax ka beddelka iyo ama kaabidda saddex meelood laba tirada guud ee xubnihiisa, soo jeedintaas dib looma soo celinayo 12 bilood oo dambe. Qodobka 127aad, xuduudda wax ka beddelka iyo kaabidda dastuurka. Ma bannaana in soo jeedinta wax ka beddelka iyo ama kaabidda dastuurku ay xambaarsanaato.
Nuxur ka soo horjeeda ba mabaadi'da shareecada Islaamka, ta midnimada dalka, israacsanaanta dhul ahaaneed, ja mabaadi'da tala wadaagga iyo hanaanka xisbiyada badan, xa xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyaadka qofka.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaade, bara dastuurka.
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele hobay dabkaan xidhano dasturkeena barano dabaqno daryeelo.